Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Kusoo dhawaada barnaamijka Raadraac oo hadaan oo kale aad ka daawataan telefishinka. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdiweli Qorane. Qodobada aad ku daawan doontaan caawana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku sugan yahay waddanka Zambiya oo uga qaybgelayo shir ay ku yeelanayaan waddankaasi wadamada Bariga Afrika ee ku mideysan dalladda bulshada Afrika. Madaxweynaha ayaa inta uu joogo la filayaa in halkaasi uu saxiix ku saxiixo, kaasi oo ay Soomaaliya ugu biiri doonto wadamadaasi. Qodobada kale ee aad ku daawan doontaan barnaamijka caawa ee Raadraacna waxaa ka mid noqon doona: Maanta waxaa magaalada Muqdisho ku qalin jebiyey arday dhammaysay takhasusyo kala duwan oo caafimaada, kuwaasi oo wax ka bartay jaamacad ku taala wadanka Turkiga oo lagu magacaabo Jaamacadda Culumta Caafimaadka, taasi oo waax ku leh Soomaaliya. Tababar iyo ardaydaasna halkaasi lagu siiyey oo ardayda ay bari jireen waxna bari jireen macalimiin u dhalatay wadanka Turkiga. Tababarna waxay ku qaateen isbitaalka Digfer oo hadda loogu magac daray Erdogan. Barnaamijka ayaanu ku falanqeyn doonaa dhakhaatiirtaasi caafimaadka maxay kusoo kordhin karaan caafimaadka Soomaaliya. Waxaa marti ugu ah agaasime ku-xigeenka isbitaalka Digfer. Barnaamijka ayaanu ku falanqeyn doonaa barnaamijkaasi, balse marka hore wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo kulanka qalinjebinta xafladda loo sameeyey ardaydaasi ka qayb galay ayaa khudbad ka jeediyey.
Waxaan rabaa halkan inaan hambalyo uga diro dhakhaatiirta qalin jabinaysa eeaynu maanta xafladooda joogno. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Mar labaadka waxaan u mahad celinayaa madaxda ka soo qayb gashay xafladdan, golaha wasiirada, wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha, wasiir ku-xigeenka caafimaadka, wasiiru dowlaha waxbarashada, wasiir ku-xigeenka dekedaha, safiirka Turkiga, madaxa cusbitaalada Turkiga, madaxda kale, saraakiisha, waalidka, dhallinyarada, aqoon-yahanka inta ka soo qayb gashayna waa salaamaya. Saaxiibada inay hadlaan bay ahayd, laakiin waqtigoo yar anigaa u hadlaya. Wasiirada kale iyagana waa salaamaya. Salaantaa kadib, qabanqaabada iyo dhallinyarada halkan ka hadlaysa iyo amniga ciidamada ilaalinaya iyagana halkan baan ka salaamayaa si kooban, waana ku faraxsanahay. Waxaan kaloo rabaa inaan qalinjabintani waa tii waxay ka mid tahay kuwa igu quruxda badnaa. Wakhtiga la qabtay, meesha lagu qabtay iyo quruxda meeshu aad bay ii farax gelinayaan. Waxaanan isleeyahay jaamacadaha kalena way kaga dayan doonaan wakhtigan iyo quruxdan iyo hawadan fiican. Waxaan rabaa halkan inaan in yar madaxda Turkiga in yar la kaftamo. Waxaa hadlaya dhalinyaro, waxaan ahay wasiirka warfaafinta iyo dhaqanka. Dhaqanka waxaa soo gala afka iyo luqadda. Waxaa halkan inala jooga dhalinyaro Soomaaliyeed oo ku hadlaya luqadda Turkiga. Waxa aynu rabnaa inaan isdhex galno. Aad baan u soo dhaweynayaa. Waxaan rajaynayaa marka dambe halkan qalinjabintan dhalinyaro Turkiya oo af Soomaali ku hadlaya iyagana inaan arki doono. Markaas buu isdhexgalka iyo walaalnimadu dhammaystirmaya. Intaa kadib, sidii madaxdii iga horreysay sheegtay, qalbiga iyo mahadnaqa aan u hayno dowladda Turkiga iyo shacabka Turkiga iyo madaxda Turkiga ma la soo koobi karo. 10 sano ka hor meeshan waxa siday ahayd waa garanaynaa iyo maanta inta ka muuqata. Waxaan ka sheegay aqalka sare ee sanadka in 1 milyan oo qof sanadkii isbitaalka Erdogan uu daaweeyo oo ay yimaadaan oo ay wax u qabtaan. Dad ku dhow ilaa 3000 oo qof baa maalintii yimaada isbitaalka Erdogan, waxaana daaweeya dhakhaatiirta halkaa fadhida. Aad baa u mahadsantihiin. Waxaan rabaa fariinta ugu dambaysa inaan u diro dhakhaatiirta qalin jabinaysa ee maanta aan xafladooda joogno. Waxaa ogtihiin dalkani markuu burburay, dhakhaatiirtii idinka horreysayna way burbur baa dhacay. Dhakhaatiirtii idinka horreysay sidii uu dalku, waxaan rabaa inaad ka taxadartaan wixii ku dhacay dhakhaatiirtii idinka horreysay, qaladaadkii ay sameeyeen. Dhakhaatiirtii idinka horreeyey waxay ku soo beegmeen dalka oo burburay, kabacdina iyaguna waa la burbureen. Waxaa la burburay waxyaabihii aasaaska u ahaa dhakhtarka ee laga rabay: kow, naxariistii; laba, akhlaaqdii; saddex, inuu is-update gareeyo, wax akhriyo, wax barto. Waxaa laga yaabaa dhakhtar ay 90-kii ugu dambeysay buug uu akhriyo inuu maanta dhakhtar yahay.
Waxaan soo aragnay dhakhtar hooyo umulaysa le ilaa lacag laysiiyo ka umulin maayo, qali maayo. Waxaan soo aragnay dhakhtar leh ilaa waxaas iyadoo beeshinkii daadsan yihiin ka tegaya oo aan naxariis lahayn. Waxaan soo aragnay dhakhtar daawo uu og yahay bukaanku inaanu ku daawoobaynin ama dhacday siinaya isagoo ka fekeraya dhaqaale. Waxaasoo dhan baan rabnaa inaydaan noqonin. Markaa daweynaysaan bukaanka, dhakhtar walowba waxaad ka fekertaa qofka aad daweynaysaa, hooyada aad daweynaysa, hooyada oo kale inay tahay oo sariirta saaran, aabbaha aad daweynaysaa aabbaha oo kale inuu yahay, maamada uur kale inay tahay xaaskaagii oo kale, gabadha dhakhtaradda inay ka fekerto walaalkeed inay daaweynayso. Qof kastoo markaad qof bukaana hor joogto, faamiligaaga barbar dhig. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo hadalkayga siyaasadda guud ee dowladda, wasiirka caafimaadkuna uu ka hadlay. Waxa weeye caafimaadku waa mudnaanta ayuu ka mid yahay dowladda, leanna ummad caafimaad qabta ayaa dal dhisi kartaa. Qof rumaysan karaa ma jiro adduunka haddii loo sheego inta dhakhtar ee Soomaaliya haysato. Tusaalaan idin siinayaa, dalka Cuba la yidhaahdo, Cuba ee ku yaala North America, wuxuu waa koob waa 10 milyan, waxayna haystaan 100,000 oo dhakhtar. Soomaaliya waa 20 milyan, waxayna haysataa 2,000 oo dhakhtar. Aad baan uga xunnahay inaynu halkaa joogno, laakiin waxaan rabnaa inaan dadaalno, sababtoo halka dhakhtar ee Soomaaliga waxaa ku soo beegmi kara 10,000 ilaa 20,000 oo qof. Madaxda dowladda Turkigana waxaan ka codsanayaa inay nagala shaqeeyaan sidii aan kor ugu qaadi lahayn barnaamijka iyaga caafimaadka ee haddaba ay wax ka bilaabeen ee ay halkan soo gaadhsiiyeen. Ugu dambayn, dhakhaatiirta qalin jabinaysa waxaan u rajaynayaa guul, waxaan u rajaynayaa horumar, waxaan u rajaynayaa inay noqdaan dhakhaatiir akhlaaq leh, naxariis leh, wadaniyad leh, daljacayl leh, hami sare leh, dadkana dalka oo dhan si cadaalada oo isku mid ah oo walaalnimo u wada daweeya. Guul baan idiin rajaynayaa, hambaliyo mar kale, congratulation.
Wateen wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Cusmaan Dubbe, oo ka hadlayey xaflad ay ku qalin jebiyeen arday dhammaysay caafimaadka, baratana takhasusada kala duwan ee caafimaadka muhiimka u ah Soomaaliya. Ardaydan ayaa waxay ku qalin jebiyeen maanta xafladoodana ka dhacday isbitaalka Erdogan ex Digfer, waxayna ka baxeen jaamacad ku taalla waddanka Turkiga, iyagoo macalimiinta waxbarayay ay ku sugnaayeen Soomaaliya. Haddaba ardaydan maxay uga duwan yihiin ardaydii hore? Isbitaalka Digfer qaabkee lagu tababaray ama cilmiga ay ku qaateen? Waxaan arrimahaasi wax ka weydiin doonaa istuudiyaha magaalada Muqdishona igu sugan agaasime ku-xigeenka isbitaalka Digfer, mudane Doctor Saacid Maxamuud Sahal. Doctor Saacid, marka hore kusoo dhawo telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Maantay waxaa qalin jebiyey arday. Bal marka koobaad xogta ardaydaasi qalin jebisay ee caafimaad oo maanta ka dhacday isbitaalka Digfer maxay ahayd?
Waa mahadsan tahay. Bismi illahi raxmaan raxiim. Maantay dhakhaatiirta takhasuska ee ku qalin jebisay isbitaalkeenna xafladdii maanta dhacday waa dufcaddii labaad oo ku qalin jebisay isbitaalka. Waxayna nambar ahaan ka koobnaayeen 34 dhakhtar. Dhakhaatiirtaasi waxay iskugu jiraan takhasusyo kala duwan, sida qalliinka guud, lafaha, cudurrada guud, pathologyga, infectionka, qaybo kala duwan bay iskugu jiraan. Dhakhaatiirtaasi takhasuska sanadaha inta ugu badan 4ta sano ilaa 3 sano iyo bar waxay ku qaataan gudaha isbitaalka ku qaataan. 6da bilood ugu dambeysana waxay aadaan dalka Turkiga oo ay kusoo qaataan dhammaystirka takhasuskooda, kadibna shaqadooda halkaa kasii wadaan.
Waa tahay. Ardayda marka hore waxay ahayn arday soo dhamaystay jaamacadda heerkeeda koowaad, heerka labaad ayaa idinku barteen. Marka yaa waxbaray, qaabkayse ku heleen jaamacaddaasi inay kusoo biiraan waxbarashadaas?
Waa mahadsan tahay. Dhakhaatiirtani sida ogtahay waa dhakhaatiir Soomaaliyeed oo 6dii sano ugu horeysa jaamacadda soo qaatay. Kadib isbitaalkeena waa isbitaal keliya oo sameeya imtixaanka takhasuska qaada, imtixaan furan oo dadka Soomaaliyeed loo soo bandhigo ay dhakhaatiirta bay galaan. Imtixaankaas markii ay galaan waxaa isbitaalka u qaataa inta soo baasta imtixaankaas, iyadoo loo tixgelinayo qof kaste yani takhasus isbitaalka uu soo dejiyo. Isbitaalka wuxuu leeyahay intaasoo takhasus baan u baahannahay, intaasoo waxaan u baahannahay dhakhaatiira oo aan tababarno, number intaas leeg baan u baahannahay. Waxaa lasoo dhigayaa websiteka isbitaalka iyo meesha iyo pageska isbitaalka lasoo dhigaa. Kadibna sidaas ayay dhakhaatiirtu kusoo apply gareeyaan oo kusoo codsadaan, imtixaankan u fariistaan si cadaalada. Intii soo baasta Baana takhasuska bilowda. Kadib waxaa la nahay oo tababarkan iyo curriculumka iyo wax walba diyaarisay jaamacadda culumta caafimaadka Turkiga. Curriculumkaas iyo dhaqaatiirta si jadwalkii wax ku baran lahaayeen ayaga ayaa diyaariya oo soo dira. Isbitaalkeena dhaqaatiirta joogto ee wasaaradda caafimaadka Turkiga u shaqeeya baa isbitaal ka shaqeeya oo department kastoo isbitaalkaa jooga ayagaana tababarka siiya. 4taas sano inta ku dhow ay tababarka isbitaalka ku dhex wadaan, ayagay la socdaan oo tababarka wax walba tuso oo yani intay tababarka ku jiraan isbitaalka gudihiisa ay ku qaataan. Dhaqaatiirtaas Turkidaana waa gacanta ku haysa.
Waa tahay, ardayda dooneysa inay ka qayb qaataan oo ay galaan, hadda kabacdi ma furan tahay tartankaasi? Goormase ayaa la qaataa?
Sanadkan hadda bilowday weli imtixaan lama qaadin oo lama soo shaacin imtixaan in la qaadi doono, laakiin qorshaha mar kasta kama marna in imtixaan la qaado oo ay barnaamijkan iyo programkan tababarka uu sii socdo, wax ka maran maahan. Hadaf weyn bayna Turkidu ka leeyihiin inay dhaqaatiir Soomaaliyeed oo professionalist ah oo aad u heer sarreeya oo standard ah inay soo saaraan, dadka Soomaaliya si ugu adeegaan.
Waa tahay, dhakhaatiirta maanta waa ay qalin jebiyeen, waxay dib uga shaqeyn doonaan oo ay ku biiri doonaan dhakhaatiirta ka shaqeynaysa isbitaalka Erdogan mise magaaladooda ay geli doonaan? Qorshe noocee ka
Waa mahadsan tahay. Dufcaddii koowaad ee qalin jebisay iyo kuwaanba, dhaqaatiirtu markay qalin jebiyaan oo ay soo qaataan, ay soo dalka Turkiga soo laabtaan, isbitaalka hadda 90% isbitaalka qaatay oo si takhasus ah bay uga shaqeeyaan. Isbitaalku inta uu qaadan karo wuu qaadanaya, laakiin waxaa laga yaabaa in number aad u yar, weliba aad u yar, in isbitaalku uu position loo waayo. Markaasna isbitaalku hadduusan aysan baahi jirin dhakhtarkan in la qaato, isbitaalku ilaa number aad u yar bay la fasaxay oo magaalada u shaqeeya, oo kuwa gobollada aaday, kuwa isbitaalada waaweyn ee dalka ka shaqeeya, hadday tahay private, hadday tahay public isbitaaliska ay tahayba, way ka shaqeeyaan. Aqoonta ay ku qalabaysan yihiin baana waxay suurtagelinaysaa in isbitaal walba ay ka shaqeyn karaan.
Waa tahay, ardaydan ama takhaatiirtan maanta qalin jebisay marka la fiirsho, adoo dib u eegaya aqoontii ay soo barteen, practicalka ay heleen wadamada kala duwan ee Soomaaliya iyo Turkiga, maxay uga bedelan yihiin takhaatiirta kale ee soo qalin jebisay?
Waa su-aal aad u wanaagsan runtii. Waxay uga bedelan yihiin waa dhakhtar takhasus qaadanaya, mushaar qaadanaya, sidoo kale dalkiisina wax ku baranaya. Intuu ka aadi lahaa China ama se Pakistan ama Malaysia uu lacagna laga qaadan lahaa, dadkiisina uu ka maqnaan lahaa familkiisii, asagoo dalkiisi jooga oo gurigiisi jooga buu takhasusna wadaa, dadkiisina u shaqeeya. Professorro waaweyn oo dhaqaatiir waaweyn oo Turkiga ka timid oo intaasoo dad soo saartana ay tababarku siiyaan. Marka waa fursad runtii aad muhiim u ah.
Waa tahay, marka aad fiirisaan caafimaadka Soomaaliya oo aad ogtahay xaaladiisa, takhaatiirtan oo aad sheegteen in aad in badan aad soo tababarteen, maxay kusoo kordhin karaan caafimaadka dalka?
Wax aad u weyn bay kusoo kordhin karaan. Waxaana tusaale u ah maantay waxaa lasoo bandhigay ilaa 40 poster baa lasoo bandhigay oo ah dhakhtar kaste researchka uu sameeyey iyo wuxuu arkay intuu takhasuska ku jiray, wuxuu uu sameeyey iyo wuxuu arkay. Marka dhakhtar maanta o dhan bil kasta iyo sanad kasta intuu takhasusku wado research ku daba jira, waxa uu sii fahmaya aad bay u banaanaysaa. Sidoo kale dadka Soomaaliya waxay u tari karaan runtii wax aad u weyn, sababto waxay tahay isbitaalkan qalabka yaalla iyo dhakhaatiirta wax baraysaa, maadaama ay yihiin dhakhaatiir professionkoodii, qaabka ay wax u yaqaanaan iyo professornimadoodii, qaabka ay waddamada ay kusoo barteen waddamo aad u sarreeyihiin, jaamacada u sarreeya dhakhaatiirtaas ay yihiin, waxay suurto gelinaysaa dhakhaatiirta waddanka dhexdooda wax ku bartay inay aad uga aqoon sarreeyaan, gobolladii iyo isbitaalada waddankana ay dad ka faa'iidaystaan. Marka wax aad u weyn bay ka bedelan doonaan si aaminsanahay dhakhaatiirta waddanka joogta.
Waa tahay, waxaa jira cudurro mararka qaarkood laga yaabo in Soomaaliya wax lagu qaban waayo, dhakhaatiirta ha ahaato. Marka cudurradaasi u baahan isha goonida in lagu eego, wax ma ka barteen dhakhaatiirta?
Si weyn. Waxay ka barteen, tusaale researchka hadda ay sameynayaan dhakhaatiirtu wuxuu ku base garaysan yahay in bukaankan laga qaaday, yani researchka lagu sameeyey in la mariyey criteria kasta. Tusaale, in bukaanku uu imaanayo isbitaalka, uu dhakhtarka la kulmaayo, in baaritaanka loo diray, kadib haddii loo baahdo biopsy laga qaado isbitaalka, xataa pathologies uu shaqeynayo biopsy laga qaado, kadib pathological wixii la arkay in dhakhtarkii uu ka sameeyo case study, kadibna uu dhakhtarka saa ku review gareeyo, uu ku review gareeyo, kadibna wixii usoo baxay Cudurro badan oo waddanka aan la fahmi jirin in la fahmay, dhakhaatiirta ay fahmeen, kadibna ay saas kusii horumariyeen bulshada,
Waa tahay. Waxaa tahay agaasime ku-xigeenka isbitaalka Erdogan, qaybta caafimaadka ee ex Digfer horey lagu yaqaanay.
weliba qaybta caafimaadka xitaa.
Shaqo badan ayaa halkaas ka socda, dad badan oo caafimaad u taga. Bal xog naga sii qaabka shaqo ee halkaas ka socda.
Waa mahadsantahay. Sidaa ogtahay, horta isbitaalkeenu waa isbitaalka ugu weyn East Africa markii la dhaho. Waa tertiary hospital. Waa sidoo kale waa isbitaalkan wuxuu leeyahay 27 department uu leeyahay oo yani ay iskugu jirto qeyb kasto dhakhtarkiisa professorka ama professor ku-xigeenka associate uu joogo ama dhakhtarka takhasuska ahaa, department kasta oo loo baahda laga helayo. Tusaale qeybaha intensive care unitka, ICU-da, waddanka aan laga helin. Tusaale qeybaha keliyaha dadka markii ay shaqada joojiyeen dadka lagu shaqeeyo oo hemodialysiska. Tusaale hadda waxaan furnay angiograph oo ah waddanka aan laga helin oo mashiin aad u weyn ah runtii. Waddankana meel kaloo laga helayo aad ay u yar yihiin xarumaha kale laga heli karo. Waana barnaamij awal dadku ay ku dhibanaan jireen, dabadda ay aadi jireen. Xitaa laga yaabo qofku intuu u baahdo angiograph oo xinjir ka gasho xiidada wadnaha aada, in uu dalka inuu ka baxo qofkii ay dhib ku noqoto, lacagtu iska bixin lahaa, lacagtuna ay qaali u tahay. Marka asagoo qiimo aad u hooseeyan qofka loogu sameynayo baa sidoo kale waddankiina qofka loo keena. Sidoo kale isbitaalkeena maanta ugu yartahay wuxuu qaabilaa dad ku dhow 1000 iyo xoogaa maalintii qeybaha bukaan socodka lagu qaabilaa. Qaarkood inta ugu wixii u baahdan chief baa loo sameeyaa, inta kalena bukaan socodkaasi ku yimaadaan. Adeeg aad u weyn oo aad u sarreeya oo runtii standardized oo dhakhtar kasta bukaanka uu iska leeyahay uu qaadanayo oo aan isku dhexyaac ahayn, oo qof kasta dhakhtarka suu leeyahay lix bukaan baa daweynaya, yacni dhakhtarkii bukaanka madaxa laga hayo dhakhtarkiisa u jooga meesha, kii wadnaha laga hayo dhakhtarkiisa, yani dhakhtar kasta takhasus uu ku takhasusay bukaan uu fiiriya.
Waa tahay.
Marka sidaas uu ugu baahsan yahay, u baahsan tahay yani dhakhaatiirta u qaabilaan bukaanada.
Waa hagaag. Waxaa sheegtay in isbitaalka qiimaha lacageed uusan aada u sarreynin. Yaa idinka taageera lacagta, mise waxaad ku isbitaalku uu ku shaqeeyaa dadka lacagta laga qaada dadka isbitaalka soo boqda?
Alxamdulilah, horta isbitaalka hadda waxaa ka shaqeeya dadka shaqaalaha ka shaqeeya isbitaalka waa shaqaale aad u badan, 1000 waa ka badan yahay xitaa. Maadaama shaqaale aad u badan yihiin, qof kastoo shaqeynaya mushaar buu qaataa. Isbitaalka qalabkii dadka lagu shaqeynayay sidoo kale waa lacag, wax free qof lagu siiyo ma jirto, banaanka yani waa lasoo gadaa, isbitaalku waa iibsadaa. Bukaanada khidmadda aad u yar oo laga qaado isbitaalka inta ugu badan uu isbixiyaa, laakiin mararka qaarkood waxaa laga yaabaa in isbitaalku u baahdo kab oo in la kabid uu baahdo. Kabiddaasna waxaa sameeya wasaaradda caafimaadka Turkiga. Wixii loo waxaanba u baahan in la ka caawiyo ayagaa gacanta ku hayo oo wixii loo baahda kab ayagaa kaba isbitaalka taageera. Sidoo kale hadda tusaale mashiinkan angiograph-ka la keenay 1,500,000 lacag joogaa, 1,500,000. Marka taageerada inta ugu badan wasaaradda caafimaadka Turkiga ka timid, laakiin hadda isbitaalka 99% asagaa isbixiya oo wixii asaga ka soo baxa oo lacag oo yarka oo dadka laga qaado asagaa dib loogu celiyaa, hadday mushaar noqoto iyo haddii qalabkii lasoo gaday noqoto iyo haddii noqotoba daawadii wax kaste. Marka wixii ka soo baxa asagaa lagu celiyaa isbitaalka.
Waa tahay. Isbitaalka takhaatiirta ka howlgasha in badanoo Soomaaliya way ka shaqeysaa, Turkiyana way ka shaqeeyaan. Marka la isbarbar dhigo, ma takhaatiir Turkiya u badan mise Soomaaliya?
Markii la dhaho dhakhtar, Soomaalida iyo Turkida laba iskugu jiraan. Tusaale dhakhaatiirta Soomaalida ayaa laba isu kala baxo: qaarna waa dhakhaatiir training ku jira oo tababar qaadanaya, oo yacni dhakhaatiirta kaloo Turkida ay tababarayaan oo 6 sano soo dhameeyey, kadibna takhasuskiisi kuwa maanta qalin jabiyo kale ah. Dhakhaatiir waxaa jira ayaga intaas aan ahayn oo ah dhakhaatiir takhasus ah oo isbitaal ka shaqeeya iyo dhakhaatiir Turkiya. Marka nambarka dhakhaatiirta isbitaal ka shaqeeya Soomaalida badan marka la fiirsho, laakiin Turkidu waxay u joogaan laba hadaf. Qaybna waxay ka wadaan training iyo tababar bay dadka siinayaan oo dhakhaatiirta tababarayaan, qaybna bukaanadii daaweynayaan. Marka nambarka laakiin wax ma kala badan ma jiro, waa wax aad iskugu dhowaa.
Waa tahay. Waxay Aad iyo aad. Waxaa jira dad badan oo Soomaali ah oo dalka wax looga qaban waayo, ama Hindiya ha aadaan ama Turkiya ha aadaan. Dadkaasi sida wax ula qabataan, maxaad ka caawin kartaa, maxaad ka caawisaan marka ay dibadda u baahdaan?
Marka laga soo tago sanadihii hore, isbitaalka hadda sanadihii ugu dambeeyey in qofku wuxuu u baahan yahay asaga laga isbitaalka waa laga helaya. Isbitaalku qofku wax ka qaban karo 99% qof wax ka qaban karo asagaa wax u qabanaya, laakiin qofkus wuxuu qaban karin isbitaalku report buu siiyaa. Haddii qofku Turki u socdo, Turki buu qofku aaday, report Turkiga loo qoro oo luqadda Turkiga ku qoran. Haddii qofku aadayo Hindiya, Bakistan amase meeshu raba ha aado, yani wadamada luqadda Ingiriiska looga hadlo, report af Turki af Ingiriiska ku qoran baa la siiyaa, bay ku baxaan.
Laakiin bukaan hadduu yahay, tusaale stroke hadduu bukaanka qabo, hadduu paralyze yahay bukaankii, oo haddii xitaa la geeyo Maraykan aan bukaanka waxba laga qabanayn, isbitaalku report ma u qora. Yani isbitaalku qofkii haddii maantay markii waddan dalka dibadda la geeyo, dibaddiisa la geeyo, isbitaalkeena qalabkiisu oolin, isbitaalku wuu diraa, reportkana ku caawiya. Laakiin qofkii aan xal lahayn ama stroke ah amase paralyze aan soo laabanayn, wax report ma siiyo. Laakiin qofka u baahan waa la siiyaayo, oo yani xaalad isbitaalkan aan wax looga qaban karin hadday tahay xaalad suuradaas meesha taala.
Aad iyo aad. Ugu dambeystii, maantay qayb wax cusub ayaa furteen.
Aad iyo aad.
Waxaasi cusub maxay ka shaqeyn doontaa? Baahi noocee ayaa dalka looga qabay?
Waa ogtahay, waaxdan horta runtii waa wax aada muhiim u ah. Angiograph mashiinka ah oo Yani tusaale dadka badankood xinjira waxaa jira wadnaha, xiidada wadnaha aada gala.
Markale Soomaaliya maxaa noqon?
Xiidkaas haddii aan xinjirtaas laga qaban aan laga bixin meesha, oo aan inta la geliyo qalabka lagu talagalay, inta lasoo xiriyo, qofka aan xinjirtaas laga kala yaray aan laga dhamayn, qofkaasi xaalad khatar u geli karaa. Xinjirtaasi waa wareegi kartaa, wadnahay sii geli kartaa, maskaxa eegi kartaa, meel kale eegi kartaa. Mashiinka marka wuxuu sameynaya, xinjirtaasu way shaqadaysu qofka ka qabto, wadnihiina uu xiidadii furo. Mashiinkan waddanka hadda kulley in la soo kordhiyo oo la keeno waa fursad dadka Soomaaliya ay aad iyo aad runtii u sugayay, waana muhiim, waana waax muhiim u ah dhanka dadka wadnaha ka xanuunsan oo problemka wadnaha yahay. Waan lasii horumarin insha Allah hadii Ilahay idmo. Tusaale wadnaha departmentka wadnuhu hadda mashiinka baa lagu bilaabay, aadna waa loo sii horumaray insha Allah. Haddana waxaan aaminsanahay Africa wadamo badan baan haysan mashiinkan, oo dadkii xinjirahan iyo problemkan haystay aan qaab ay ula tacaalaan lahayn. Oo marka aniga kula hadlay, aabbahay baa u dhintay mashiinkan la'aantiis. Mashiinkan haddii uu waddanka ooli lahaa, waxbaa laga qaban lahaa. So marka coronary xinjiraha gelaya waa khatar waaye, mashiinkan baana lagu xalin karaa inta ugu badan.
Waa tahay, aad baa umahadsan tahay. Daawadayaalkaasi wuxuu ahaa agaasime ku-xigeenka dhinaca caafimaadka ee isbitaalka Erdogan oo loo yaqaanay Digfeer, horey lagu aqoon jiray. Waxa uu ka waramayay xaaladda isbitaalka Digfeer iyo sida uu u shaqeeyay, iyo sidoo kale arday ka qalin jebisay maantay isbitaalkaasi. Waax uu ku waa waax jaamacadeed oo loo yaqaano Jaamacadda Culuumta ee Turkiga, taasi oo macalimiin isbitaalka ka shaqeysa ay ardayda waxbaraysay. Daawadayaal, barnaamijka Raadraac ee Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed ayaa naga daawanayseen. Anigoo ah Cabdiweli Qorano ayaa idinla socodsiinayay. Intaan ku kulmayna barnaamijkan mid lamid ah, sidaas iyo nabadgelyo.